Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ku soo baxay ayaa shaaciyey inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada u tartamayo, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Faysal Fifa.
Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka mid ah guulaystayaasha ku soo baxay liiska hordhac ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, kana sharaxnaa xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, oo qaybo ka mid ah warfidyaanka saaka kula hadlay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay guushiisa, isagoona dhanka kala shaaciyey inuu yahay musharax u taagan shir guddoonka aqalka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaasi.
Hambaliyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacbiga weynaha reer Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Sidoo kale Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey oo si nabadgelyo ah inoogu dhameeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaan kaloo halkan ka hambalyanayaa madaxweynaha, komishinka doorashooyinka qaranka, axsaabta qaranka, beesha caalamka iyo cid kastoo gacan ka geysatay sidii ay doorashadaasi maanta inoogu qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacbigii i taageeray ee igu codeeyey ee gobolka Maroodijeex meel kastoo joogaanba, yar iyo weyn, waayeel iyo dumar, waayeel iyo carruur, rag iyo dumar, iyo cid kasta oo igu gacan siisay amba i garab istaagtay, codkoodana igu hiilisay, ilana shaqaysay sidii aan maanta uga mid noqon lahaa xubin ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan muddo dheer baan soo waday, 8 sanaan halgankaa ku soo jiray. Waxaan dabcan u mahadnaqayaa xisbigayga UCID oo runtii iyagana dee xisbiye musharaxiin badan ka sharaxnaayeen, kuwa soo baxay iyo kuwa hadhayba iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee reer Maroodijeex ee kiyuga taagnaa, ee bacadka u samriyey, ee saacadaha badan u haraadanaa sidii codkooda ay siin lahaayeen. Sidoo kale reer guuraagii hawdka xoolahoodii guryahoodiiba intay ka soo hayaameen iigu codeynayey goobahaasay u yimaadeen ee habeenada u soo dhaxay ee qaarkood soo lugeynayeenna, meel kastay joogaanba waan u mahad celinaya. Walaalayaal, taariikh cusubaa maanta bilaabantay. Waxaan ka mid ahaa 17kii sano ugu dambeysay kawaadiirta xisbiga UCID. 17 sannadood ayaan xisbiga UCID wakhtigaygii iyo timekaygiiba runtii aan siiyey oo aan la shaqaynayay guddoomiyaha xisbiga UCID, mar walbana garbuu ku duulayay baan ka mid ahaa. Isagana uga mahad celinaya kaalintaa runtii musharxnimadeeda ka qaatay iyo halgankaa aan xisbiga soo wada galnay intaba waan uga mahad celinaya. Walaalayaal, doorashadan hadda dhammaatay ee xalay intii ugu dambeysay lagu dhawaaqay dhayla kuma iman. 82 shir waan goobjoog ka ahaa ayay ku timid oo xisbiyada murankii dhexeeyey isay ku timid idinkii ogaa. 82-kaa kulan mid walba shilinteedii, arrinteedii, qodaxdeeda ba ahayd. Mid walba contributionkeeda iyo taladeedii arrinkeeda ayaan goobjoog ka ahaa. 17ka sane Somaliland xisbiga UCID aan ku jirayna waxaan i dhexalsiisay inaan siyaasadda Somaliland, haddii arrin guduudeed ahaanaysa, mid dibadeed ahaanaysaba, aan xoogaal u ahaado, kaalin muglena howlaha qaranka aan ka soo qayb qaatay. Dalkeenna maanta baahiyo badan baa ka jira. Golaha wakiilada cusub fariintaan faraya waxa weeyaan: nin la sugayow, adna yaa sugi. Howlo badan baa yaalla. Waxaan u baahannahay xubnaha cusuban aan halkan farin uga diraya inay la yimaadaan xilkasnimo, waayo aragnimo, howlkarnimo, dulqaad. Dadkeena iyo shacbiga reer Somaliland maanta waxay naga filayaan inaynu golaha ka muujino oon isku duubnaanteeni iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland iyo sidii uu golahaas u noqon lahaa golo shaqeeya oo wuxuu shacbigu ka sugaya uu laga helo inay ku sifoobaan oo la yimaadaan ayaan halkan firin uga diraya. 15 sano ayaa golihii, 17 sano ka soo wareegay golihii hore. Shacbiga reer Somaliland Waa shacab bisil. Ujeedka laga filayo iyo himilada laga filayo golahana xubnaha waxaan leeyahay maanta xil weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda in laisku hambaleeya maaha, waa xil ummadeed, waana i saarantay, idinkana dhammaanteed waa saarantay sidii dadkaa iyo dalkaa maanta loogu shaqayn lahaa ee waxay naga filayaan oo xeerar ah oo isku tanaasul ah oo dal ummadeed ah oo isku wad ah in laga helo ayaan halkan fariin uga diray. Waxaan kaloo halkan ugu sheegayaa insha Allah billahi kariim inaan noqon doono inaan isku wado xubnaha golaha sidii ay arrimaha qarankana mid looga noqon lahaa, howlaha yaalana looga gacmo iyadoo mid la yahay looga wada shaqayn lahaa. Beesha caalamka waxaan halka iyadana fariin uga diraya oon leeyahay Somaliland waa doorashadii lixaad ee qabsatay, si nabadgelya u qabsatay, bisayl siyaasiya Somaliland shacbiga gaadhay. 2003dii 80 cod baa lagu kala helay kursi madaxweyne oo lagu qancay, dalkuna ku jiray, ummadduna ay raalli ku ahayd. Maantana 4 cod ayaa lagu kala helay kursi baarlamaan, taana sistamka nidaamka dhiganay ayaa saamaxaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland xaqa ay ku leedahay waa inaad garataan, oo ah inaad ictiraaf caalamiya iyo xaqa ay dunida ku leedahay inay siisaan. Waxa gees ka socdoo dhan ogna, dowladaha jaarka waxa ka socdoo dhan ogna. Somaliland systemka nidaamka ay samaysayna dal Afrika oo sameeyey way ku yarta. Iyagana intaasaan fariin u fari lahaa. Ugu dambayn, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2021-ka, waxaa halkan ku caddaynayaa maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada loo daayey gobolka Sool iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Somaliland,